Caqabadaha dhallinyarta haystaay iminka ma qabsan horta. Waa caqabaday soo jiray. Dhallinyarada caqabadi ma haysatee, war sideen uga gudubnaabaa hor taalla. Maanta meelo badan baynu ka liidannaa, waxyaalo badan baynu ku liidannaa, waynu ognahay. Si dawladiyan waynu u liidannaa, si dad ahaanna waynu u liidannaa, walaal. Markaa maanta inanka Hargeysa ku nool markaad eegto, ee aabbaha dhalay waxa uu u shaqo geeyaa Berbera, sidoo kale wuxuu u shaqo geeyaa airportka Hargeysa. Bal adiga maanta haddaad aabbaha weyddiisa, "Airport ma leenahay, aabba?" haddaad ku tiraa, "Weligay diyaarad ma soo degaysa ma arkin," buu ku odhanayaa. War dikad ma leenahay haddaad weyddiisana, malaha halka markab bayna wada qaadaya. Sidaan isidhi moobiladaynu kala wada soconnaa siday caalamka wax u socdaan. War dad baynu wax la leenahay, dadkaynu wax la leenahay, sidaynu wax ula leenahay waa inaynu ula yeelanno. Aniga taasaa iga dardaarana.
Kusoo dhow Soo TV.
Waan ku dhowahay, walaal.
Adoo magacaaga bilaabaya?
Aniga magacaygu Mawliid yahay, walaal, waan dhowahay.
Mawliidow, caqabadaha ugu weyn ee maanta dhalinyarta haysta maxaa ka mid ah?
Walaalo, caqabadaha dhallinyarta haystaay iminka ma qabsan horta. Waa caqabaday soo jiray. Dhallinyarada caqabadi ma haysatee, war sideen uga gudubnaabaa hor taalla. Sideen uga gudubnaa iyo sidee caqabaddu inoogu dhacday. Caqabadda maanta anigu dhallinyarta dusha uma saarayo, waalidkaan dusha u saarayaa. Nin walbaba maanta aabbihii ayaa jecel horumarkiisa oo isagoo ifka keenayba dee ilmaha. Maanta meelo badan baynu ka liidannaa, waxyaalo badan baynu ku liidannaa, waynu ognahay. Si dawladiyan waynu u liidannaa, si dad ahaanna waynu u liidannaa, walaal. Markaa dhallinyarada waxaan ku bogaadin lahaa, walaal, intood iska daysaan sheekada dadka dhagahooda ka soo bax, afkooda ka soo baxaysa, dhagihiinna ku dhacaysa, walaal, qof walbaba iskii horumarka ha uga taliyo. Waa lambar 1. Isku duubni baynu wax ku noqonaynaana. Inaynu isku duubnaanno oo aynu garbaha isqabsanaynu wax ku noqonaynaa. Maanta inanka Hargeysa ku nool markaad eegto, ee aabbaha dhalay waxa uu u shaqo geeyaa Berbera, sidoo kale wuxuu u shaqo geeyaa airportka Hargeysa. Bal adiga maanta haddaad aabbaha weyddiisa, "Airport ma leenahay, aabba?" haddaad ku tiraa, "Weligay diyaarad ma soo degaysa ma arkin," buu ku odhanayaa. War dikad ma leenahay haddaad weyddiisana, malaha halka markab bayna wada qaadaya. Sidaan isidhi. Markaa waxaan ku bogaadinayaa dhallinyaradu inay isku duubnaadaan. Maanta wakhtiyo badan oo marxaladaa isbeddelaya, moobiladaynu kala wada soconnaa siday caalamka wax u socdaan. War dad baynu wax la leenahay, dadkaynu wax la leenahay, sidaynu wax ula leenahay waa inaynu ula yeelanno. Aniga taasaa iga dardaarana. Waa inaynu ula xisaabtanno sida walaalahana u xisaabtamaa layidhi markaad wax wada leedihiin, waxna isku siiya sida walaalaha, soo maaha? Maanta dhallinyarada culayska haysta waxaa ka kowa dawladda, waxaa ka kowo ka laba ana siyaasiga gobolka ka soo jeeda.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad.